Waxaa cajiiba dad nin madaxa oo madax laga dhigo haddana baahan. Waa mushkilo weyn waay. Mentality-ga dadka siyaasiyiinta laga rabo waxa weeye dadka xukun laka xoolahooda u daa, faraha uga qaad. You don't need inaad qof la xoolo ku qabsato. Tan kale waxa weeye dadka mushkilada ugu weyn adduunka global insecurity waa musuqa. Marka Soomaaliya waxaa la arkaya 20 jir 10 milyan haysta. Waa mushkilad weyn. Weliba saraakiil ciidana, sarkaal ciidan oo hadda janan ka bilaabay haddana 5 milyan haysta, dee xaguu ka keenay wey su-aashu. Marka ma dee amni dhaqaale dhalaya oo negative peaceka caadiga ah. Marka seer yeer laba saddex way sii jiri karaa, laakiin hadhow xaggee aadaysa? Marka dadku hadda dad shacbi waa shacbi waa shacbi nool yihiin, inkastoo laba kala garan waayo hadda isku dhex yaacay. Baash suud baa loo tashaa. Marka ana laftigayaa harsan baa u malaynaya. Marka laakiin dadka adduunyada political elite nidaam buu shaqeeyaa, culture waa leeyahay. Soomaalida waxaa moodaa ninkii soo galaaba waa madaxweynaan rabaa ama waxbaan rabaa. Mushkiladii bulshadana ma fahamsana, aragti kama laha si dal lagu wadayo. Dood kale waxa ay tahay, hadda waxay soo qaaday political marketplace. Alex de Waal book ka qoray The Horn of Africa, The Real Politics in Horn of Africa liyaa, money iyo war iyo business iyo waxaas ku sheekay. Marka tii baa Soomaaliya ka jirta waxa weeye political budget iyo u baahan qofka dib karaamada ummadda loo dhan lagu saaro waa inaad sidaada ku wadato. Adaa madaxweyne hebelow, ra'iisul wasaare hebelow, wasiir baa lagu leeyahay. You don't need ina boos iyo plot iyo baalkii mashruuc reereed raadsato. Marka mentalityga noocaas wuxuu keenaya dadku inuu appetite ka lumo, dowladda la naco, qof kasta karahsado, rajada ummaddu dhimato. Final waxaa question gelaya existencega statekeena. Gadardhaar Hadraawi marka hadlay hantida iyo waxay tahay haddii ay wid lagu yiri wid wadaadlay lagu yiri. Marka wuxuu yiri kal haddaadan walatii wadka kaa celinayn maxaan kaaga waaran. Yacnaha wuxuu ka hadlayaa dadku haddaysan hantida ku badbaadinayn bardan geeri ka aadaysa waxay ku taraysaa ma jirto. Midda kalena waxa weye kalsooni daray lafteedu keenaysaa, oo haddii qofkii hantida rabay iyo kii xukunka rabay isku qof noqdo, dee marka dambe ninka hantida haystaa lagu wada ururaya. Waxa hata dhacay sheekh kuyuu ku jira iyo mid ganacsada oo asna madaxweynaha u baahan iyo wixii oo dhan u baahan. Marka dee bulshaana waa dhumaynaa. Marka you don't need. Marka dhalinyaradu wacyiahaan waxa weeye musuqana ka fogaada, Ilaahayna uga baqa, ninkii khaldan waa khaldan tahay dhaha. Asalaamu calaykum.